Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed oo heer Mayland oo lagu soo duulay dalkooda iyo dadkooda la barakiciyey, diyaaradihii Turkiga loo soo qaatay, Ilaahay kuma daraadee la baabi'iyey, guryahoodii, adduunyadoodii, hantidoodii la dhacay ayaan rabaa meeshaan inaan ka salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Mayland, waa ina salaamay adinkii iyo ciidamadiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. RRA 2, dhashii Shaati Gaduud, kumaandooskii heer Mayland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaas Xasan waa ku salaamay, Xasan Cabdiqaadir waa salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ina guuleeyo, cadowga Allah ina ka qabto. Waana ku soo duulay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dadaalaysiin, dadaala. Hadal yar howl badan, hadal yar howl badan. Ilaahay ina ammaansado. Baryahan xoogaa waa kala maqneen. Martiyaa ii timid, martiyaa ii timid, xaddii iga tageen. Maasha Allah, waxa waaye waa la khayrayaa insha Allahu. Dadaalka aawadiin wax kasta waa la socdaa. Ilaahay ha ina guuleeyo, Ilaahay cadowga Allah ina ka qabto. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ina leeyahay kumandoskii heer Mayland, owlaadii Shaati Gaduud, RRA 2, RRA 1-na waa arkay. Maasha Allah, guul. Dadkii yimideen, dhalinyaradii yimideen, dadkooda ku soo biiray, yaa dhibaatada dadkooda hayse arkeen, guul iyo gobonimaan ina leeyahay. Weliba faanoole fara kama qadno. Baydhabo Jannaay xuray u baahan tahay in la xoreeyo. Mooryaantan Hiraab iyo mooryaantii Raxaweyn Ashkin Guruub Birigaata Roosadii laga qabtaa waaye. Dalka iyo dadka faa'iido ma laha. Soomaaliya meeshay maraysa waa ujeediin. Nimankan Hiraab la leeyahay dowladnimo ma rabaan, dowladnimadooda waa aragteen. Marka waxa waaye dalka iyo dadka kuwa u danay lahaay oo dalkooda xafida lahaay oo cadowga ka ilaalsa lahaay Allah ina ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo gashiin Baydhabo Jannaay, Baydhabo Jannaay inaad soo gashiin aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha ina ammaansado, Allah ina guuleeyo. Dhallinyarada, odayaasha kulli soo galeen waa arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleysta, guuleysta. Cadowga Allah ina ka qabto, cadowga Allah ina ka qabto. Gacanta koraysa Allah ina ku daro, gacanta koraysa Allah ina ku daro. Faanoola fara kama qadno. Dhallinyarada waa inay soo raacaan kumaandooskii heer Mayland, yaa kumaandooskii heer Mayland, daraawiishtii heer Mayland. RRA 2, RRA 1 waaba joogaan. Two Ogaas Xasan iyo lodkiisa waay two. RRA 1-na waa arkay. Guulaysta odayaasha, guulaysta. Dalkaa laga qabto cadowga. Meesha cadowgaa ku degtay, niman aan dowladnimo aqoonin, heer baadiye ah, Hiraab ah, waxaa aragta samaynayo, ceeb aan aqoonin, xishoonaynin, ee waxay dhacaan, waxay boobaan keliya u soo taagan waaye. Baydhabo Jannaay ka ilaalsada, magaaladiina ka ilaalsada. Buulo Eelaay waa ujeedeen, katarabiilaa la geliyey, katarabiil aa la geliyey. Yaa waa beri kadaalika katarabiil waa socdaa. Dadkii horaa laga qaadayaa, dad cusubaa lagu beerayaa. Sidii la yiraa annagaa iskale. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Dadka sabarloogay haystaan, dadkii soo qaxay nainta wanka ka soo baxay sabarloogay haystaan. Aniga aan ka kow ahay sabarloogeygii iyo adduunkan wadamadan aan joogaan inaan ka dacwoodaan geysanayaa. Soomaaliya markaan ku arko maxay ahayd dowlad cadaalada waa geysanayaa, dhulkayga waa helayaa ani. Ha anoo dowladdan aan ka tirsanahayna warqadahoodii wato, sabarloogayga wataan ka deganayaa. Xamar waa la soo jeebeynayaa. Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Kaalkacyo dhulkaasoo meereysanaya waa u jeeday. Xasan Dayday waa u soo galaa asaga. Tan waxaa iska leh qoomiyadda heer Mayland. Ilaahay ha ina ammaansado, Ilaahay ha ina ammaansado. RRA 2 kumaandooskii heer Mayland, dhashii Shaati Gaduud waa ina taageeraa. Gacanta koraysa Allah ina ku daro, cadowga Allah ina ka qabto, because waxaan inii taageerayaa.
Dad lagu soo duulay, magaaladooda la qabsaday, la gumaysto, la canaadsado ayay rabaan. Kuwaana kuwa loo fadhiyo ma ahin. Indhihiinaa ku aragteen, waa barateen hadda Hawiye, hadda waa barateen Hawiye, waa barateen Hiraab, waa barateen. Iska jira, iska jira, dalkiina ilaalsada, dalkiina xafista, xafista. Siyaasi ha ku tashanina, siyaasi ha ku tashanina. Siyaasiga waa ujeedaa Muqdisho tan ka socota iyo Baydhabo, wax ka hadlaaya ma aragta? Yaa ma hadli karaan. Haddana waxayba keensadeenbo magacii inta ka akrinaa, Istaad Aadan loo bixiyey, guddoomiyaha xilkiisa dhammaaday oo loo magacaabay wasiir kii TikTok Bambaluus, guddoomiye Bambaluus oo expire eh na waa noola keenay. Yaa meesha ayagaa walaaqdaan, meesha ayagaa waxawaaye dowlad kama jirto, silacaa ka jirta, waa aragteen. Guddoomiye Bambaluus maanta wuxuu dhahayaa layidhi xildhibaanka hadla waa xirayaa, inkastoo idaacadda baaqi ay ii dhiman tahay oon dhammaystiranayo, waa kasoo jawaabi doonaa. Iidana waxawaaye martiyaa ii joogta baryahan, saasaa usoo hadli waaye. Guddoomiye Bambaluus waa la keenay. Argagixisadii ugu weyn hadday jirto Muqdishoy fadhidaa, Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo Muqdisho hawaaye argagixisada. Ayaga anaa usoo galaayo. Hawshiina wata, RR2, hawshiina wata, magaaladiina jooga, guryihiina jooga. Gabdhihii waa la xirxiray, tala ma hayaan. Salbalaar, salbalaar tala ma hayaan. Daraad anoo gagagagaga dhahayaan soo galay, ma weligayaan meel ka hadlay? Dulligaan markaan arkayaan isku soo dhex tuuray. Yaa waxa waaye salbalaar tuugadii yaa soo shaqo tagtay ee rabta Muqdisho say u cuneen ay u diirteen inay Baydhabo u diirtaan. Hangoolka inaa uga qabati inaan rabaa, hangoolka qacasad qacasad inaad noqotiin oo saas uga qabatiin hangoolkaa, dhahdiin Baydhaba annagaa iska leh, Afgooye anaa leh, Ceelasha anaa leh, hangool Buulo Eelaay anaa leh. Hangool saasaa uga qabatiin aan rabaa haddii Ilaah yidhaa. RR2, dhashii Shaati Gaduud, owlaaddii Shaati Gaduud oo xalaasha ahay, oon tuugada ahayn, oo mooryaanta ahayn, mooryaantan magaalada Muqdisho ku degatay iyadaaba laga tashan doonaa. Dawaa maqasheen istaadkii inuu dhahay Daarood waxay ku shirayaan halkaas iyo Nairobi, waa la shirayaa. Hawii talo waa laga waayay. Hiraab welibo, yaa Hiraab welibo, yaa weliba Hiraab oo dhan looma dhiibin. Nin Abgaal Cismaanaa ku fadhiya meesha, dhibaatada ummadda u geysanaya waa loo wada jeedaa. Yaa xafiisyaday u fadhiyaan, way la shaqaystaan, culimmadoodii yaa la shaqaysanayso. Warsaan dalka ka daa wax dhahay malaha. Marka Soomaalida kalena waxaa la rabaa in ay ku daydaan oo laga fadhiisto oo caasimadan laga tashto, laysaga dhex baxo Hawiye ama karakataa iskala dhacaan ayagii qoomiyad culimmadooda lugayso, yaa Al-Shabaabkoodii ayaga laysaga dhex baxo, karakataa iskala dhacaano. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibeen, waa dhibaateeyeen. Yaa nin kastana dibadahan dadka jooga sabarloogyadooday haystaan, waa u dacwoonayaan, dhulkooda waa helayaan, waa soo gadanayaan, meeshii loo guuray dhulka gadanayaan. Marka waxa waaye dalkiina ilaalsada. Dhalinyarada Raxan Weyn RR2 waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo gasheen. Gabdhihiin na waa la xiray oo ina kugu yimid meesha. Bal fiiri nimankoodii oo qabadka jira oo isaga baxay oo diyaarada lasoo qaatay ayay duurka ugu tageen, 4 bilood camal duurka ku jira ina ugu tageen, waa soo noqdeen, waa la xiray. Maxaa laga faa'iiday? Aadan Duke, maxaa faa'iiday? Dayuusahow, yaa ku doortay adiga? Yaa ku doortay? Xoogaan ku fadhinaa. Rag walaalo wuxuu ku dhaama waa la waaye. Xasan xoog kuguma keeni karo, Turkiga xoog kuguma keeni karo. Adduunkaan ka dacwoonaynaa, adduunkaa laga dacwoonayaa. Xoog kuguma keeni kariyo Turkiga. Maxaa ka galay asaga? Goormayn Ankara noqonay annaga? Ummad Soomaaliyeedaan nahay. Masiibadaas yaa noo keenay? Abgaalaa noo keenay, Sheekh Shariifaa keenay. Yaa Sheekh Shariifaa keenay Turkiga, madaxweyne Sheekh Shariifaa keenay. Dhibaatada aragtuu ku haya Muqdishow ka dhiga rabaa halayidhi Ankaro. Goormayn gobol Ankaraa intaan tagnaa la jijibi karaa ah ay Soomaali degi kartaa? Waa maya. Waxay keensadeen jaajuus, jaajuusay keensadeen ummaddan Soomaaliyeed. Laakiin maxay dhihi jireen Soomaalida? Maamaha ma aqaanee, dhanqasho dhanqasho dharbaxsho quureed ninkii dugsadaa may ahayd dhanqashadeed maal.
Xasan ayagaa keensadeen oo dheheen Abgaalaa u badan, Hawiye Abgaalaa u badan, nin Abgaal Cusmaan hala keeno. Maxaa laga faa'iiday? War ma ahin kursiga, saas ma ahin. Kursiga wuxuu u baahan yahay yaa nin ummaddan isku hagi karo. Ma ahin nin calankii Puntland iyadoo la yidhi xaafadayna ma soo geli kartid, Xamar hala igaga soo dhiibo dhahaayo, wax ma hagi karo. Marka waxaan leeyahay qoomiyadda heer Mayland, dalkan asaaba karakata ka dhacay, dalkiina iyo dadkiina ka badbaadsada, xaafadihiina ha ka bixinina, gabdhihiina haddii lasoo deeyana waa kheyr, haddaan lasoo dayna idaaba orod uu kusoo daynayaa. Haa, guddoomiye ooyahay Muqdisho u dhex fadhiyaa, waa u jeeda istaadkoo soo saarayo, hadhow aan si fiican u dhegaysanaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxa waaye dadaala, Ilaahay ha inala garab galo. Dalka iyo dadka kuwa xafdiya Allah ina ka dhigo. Ilaahay dhibaato inama tusiyo. Ilaahay dhibaato inama tusiyo. Guuleysta, gacanta koreysa Allah ina ku daro. Waa inii ducaynaa kumaandooskii heer Mayland, in Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo, kuwa oo dhaawacana Allaha caafiyo. Waxa waaye dadaala, waa dadaalaysiin, dalkan iyo dadkan waa dayacan yahan, in Ilaahay ina xafdiyo. Yaa dadaala, dadaala, RRA2, dadaala, Allah ina ammaansado, Allah ina ammaansado, gacanta koreyso Allah ina ku daro. Cadow baa ina ku soo duulay. Hawiye dad la wada kara ma ahin, Hiraab dad la wada kara ma ahin. Yaa cadow waaye, cadow, cadow waaye. Dalka iyo dadkaba waa u daran yihiin, ma yaqaanin dowladnimaday, jaahil ka yihiin, dowladnimaday jaahil ka yihiin. Shiiqaasin wadaadkii heer Xamarka ahaay waa la sumeeyey. Yaa dadkaas waay dadka dowladnimo nagala dhexayso. Waxaan la hadlayaa RRA2, shiiqii camoolka ahaay, Shiiqaasin Naaji, yaa oo 95 jirka ahaay, dadka sumeeyey, adinka mayna dhaafayaan. Kuwan shartooda Allah ku celiyo. Wax dowlad lala dhisa kara ma ahin. Dad dadka sumaynayo waaye, dad dadka dilaayo waaye. Siyaasigooda waa u joogaa tuug asoo ah, siyaasiyiinta kalena ibraa laga dhigaa. Waa maqlaysana hadda kii u shaqaynaya, muxuu ahay, guddoomiyihii xilkiisa dhammaaday, Bambaluus, guddoomiye Bambaluus Jaamac dulligi kaas haddaan arko cil ay qabta wallaahi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asagoo nin dhalinyar ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jaajuusaya oo ummaddiisa barakicinaya. Ilaahaa kaaweyn, Ilaahaa kaaweyn. Waa la tashanayaa, laakiin waa la tashanayaa. Jaamac waa inii soo gelayaa, mishaarka in laga jaro kuwaana yaa waa laysku taxluujinayaa. Mooryaantan meesha fadhido yaa dowladda Norwayna dhiibtee in laga jaro waa galaa iidan hadhow aan soo galaya dulliyahow. Yaa muxuu yidhi? Ha, guddoomiyaha xilkiisa dhammaaday uu yidhi Bambalos, ma ahay Bambalos, balaaya ku dhufsatay dheh, uquba Alla kugu rid. Ninkii dadkiisa u naxi waayo, ma annaga noo naxaayo? Yaa ma annaga noo naxaayo? Ma annaga noo naxaayo? Ilaahay subxaana qaadirka ahay kuwaan ummadda ha ka qabto. Haa, Muqdisho idaaba lagu kala guuraa, Daarood waa shirooyaa, ummadda kalena waa shiraysaa, iyagay u taallaa. Urur Samaala hadday isla dhisanayaan ayagay u taallaa. Danwadaagna adinkay ina ka warsugayaan. Haddii Ilaahay yidhaah waa laga fadhiisanayaa, hangoolaa laysaga qabanayaa. Hawiye, Hawiye qof rabta male, dirisnimo ma galaan, islaamnimo ma galaan. Yaa waa ujeedaa guryihii Ansaloti 1000 sano dhisnaay katarabiilaa loo keensaday iyo Xamar Jajab katarabiil gagagagaga nin kalaa la siinooyaa. Yaa ayagaa gadanooyo, nin qof gurigiisay gadanooyaan ee biilahaan u qaadanooyaan. Mooryaantan askarta ah yaacayso yaa oo waxaan ku leeyahay yaa iyo ayaga kuwa xafiisyada u fadhiyo oo yasmeenka u ah ayaa lagu biilaya. Waa nin gurigiisi, waa nin gurigiisi. Islaamnimana waa la sheeganayaa. RRA2 aan la hadlooyaa, islaamnimana waa la sheeganayaa. Waxaasaa dowlad nagala dhexaysaa? Dowladna ma jirtee. Exbayar waa meelahu dawarsanayo, waa ujeedeene. Yaa odaga Xasan Dhiiqa ahay, Xasan Tuug ahay, Xasan Mooryaan ahay, Xasan Waxash ahay, kuwa dalka iyo dadka badbaadiyo Allah ina ka dhigo. Owlaadii Shaati Gaduudaan la hadlayaa, RRA2 aan la hadlayaa, RRA1 aan la hadlayaa. Waa ujeeda odayaasha soo galeen iyo dhalinyaradoodii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleysta, soo socda, soo socda, soo socda, goboladiina ka ceshta diiratadan aan naxaynin.
Yaa diiratadan aan naxaynin, Hiraab Action Group, Brigaati Roosada Hiraab, dalkiina ka difaacda, dalkiina ka difaacda. Xaggee loo soo socdaa? Dhulkaanaa loo soo socdaa. Ha, dhulkaanaa loo soo socdaa. Ha, anteenaha inay taagnaato, kumandoskii Hermayland, anteenaha inay taagnaato. Ha, kuwaan dulli waaye, yaa kuwaan dulli waaye. Waxaa la yidhi qoom Ilaahay ma rigo haddayna ayaga gacantooda isku rogin. Xasan Dowdaray ummadda u keeneen, ma hadli karaan. Hal hadli kara male, hal xildhibaan hadli kara male. Kii kalena waa loo keena wasiir Bambaluus, wasiir guddoomiye expireka ahay oo Bambaluus. Ustaad aadana magacada adagoo keenay meelaa ku qortay guddoomiye Bambaluus mo ahay. Kaasaa noola keena, dulligaasaa noola keena oo dadkiisa ku duulay. Soomaali ay leedahay guddoomiye yahay expire waaye, waa u dhammaatee. Dowladda dhanba expire, baarlamaanka expire, kii Cabdi Xaashi Al-Shabaabka weyna hogaaminay expire waaye. Kulligood ayagaaba ebo waxa ummadda dhibo oo magaciisiyeeya kuwaan Muqdisho ah. Ilaahay ummadda ha ka qabtee. Kumandoskii Hermayland, waxaan idin leeyahay dadaala, gacanta korayso, Allaha idinku daro. Hambaliyo dhalinyarada, dhalinyarada Digil ow Mirifle, kasoo qaybgala, kasoo qaybgala. Dalka xoreeya, dalka xoreeya, yaani la gumaysanin. Diida gumaysiga, hangool isaga qabta, soo gala, dalka xoreeya. Aad baan ugu farxay odayaasha soo galeen RRA 1 yaa iyo dhalinyaradoodii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo yaaca, soo yaaca, soo gala, soo gala, ku biira, ku biira RRA 2, RRA 2 ku biira, gala. Dalka xuro u baahan yahay, ummadda laga qabtaa la rabaa. Mooryaantaan aan xishoonaynin, Hiraab Action Group, yaa Raxaweyn Action Groupna iyagaaba iskale. Waa ujeediin ummaddaas Soomaaliyeedaa ulama tihiin dhibaatada haysato. Ilaahay amarkiis waxaan Ilaahay ina kaga rajaynayaa khayr, bashbash, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban, dalkii ood gacanta ku dhigtiin. Come on Raxaweyn, dalkii ood gacanta ku dhigtiin. Come on dhalinyaradii Raxaweyn, kusoo biira, kusoo biira, kusoo biira ciidamada, ciidamada kusoo biira. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray inta kusoo biirtana waxaan leeyahay thank you, mahadsanadiin. Haye, haye, dalka ha la xoreeyo. Dalka cadowaan soo duulay, diiratada ah, mooryaanta ah, waxashka ah, Xasan Dawdar oo hogaaminayo, hangool inaa isaga qabatiin aan rabaa. Raxanweyney, hangool inaa isaga qabatiin, khaasatan nimankii Digib oo Mirifle. Hangool, jaajuuskiinina hangool inaa isaga qabatiin, siyaasina ha ku tashanina. Ilaahay subxaana qaadirkii ahay waxaan idinkaga baryaa gacantii korayso oo guulaysato, yaa oy ummadda ku degaan, ku raaxaystaan, inuu Ilaahay idinka dhigo. Yaani la kala furfurin, yaani la kala furfurin qabiil, yaani la kusoo dhex tuurin. Diida madaxweyne Cabdicasiis wiilkiina waaye, naga tagaad diigi kartiin xataa. Yaani la kala furfurin. Raxanweyn, nimankii Digib oo Mirifle, waxaan leeyahay yaa dadaalka wada, dadaalka wada. Ilaahay ha ina guuleeyo, cadowga Allah inaka qabto. Aadan Duko, aadan ooyahay, meelaha ka qaylqaylinayaan u jeeday. Fulay xaar weyn waa la ishaayaa. Run markay timaado, Aadan Madoobe waa kuu soo gelayaa kanaalka Soomaalidan aan isduubayaa mar dhow. Yaa Aadan Madoobow, yaa rag walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Yaa ku doorta adi? Yaa ku doortay kursigii baarlamaanka Soomaaliya iyadoo lagu ogaay inaad soo carartay, kan ku fadhiisatay? Maxaa jiro? Soo rag kulama laha, soo rag kulama laha. Waay haddaad ba ka degta kii baarlamaanka Soomaaliya adoo wareejinin ayaa Cabdicasiis diyaaradihii Turkiga iyo adduunyadii Birigaati Roosidii Raxaweyn aad u soo adeegsateen, hala soo weeraray. Yaa adinkoo jaajuusiinta Hiraab ah, jaajuusiinta Hiraab adinkoo ah, yaa diyaarada lagu weeraray Baydhabo Janaay. Waay, waay diyaaradaha soo kicina guryahooda joogaan, maxaa laga qaadaa? Shacab waaye, shacab waaye. Ha, run markay timaada beenkobaheeday qaadanaysaa. Taasna taasaan ka dhahay. Aadan Madoobe dayuusow, yaa ku doorta adi? Xoogan ku xukumaa. Yaa sida Xasanaan rabaa inaan Baydhabo ku dhig aan ka dhigto, waddadaasaa la xiraa. Xasan maxaa ka gala? Mase gawaay miyaa meesha? Hooyadiis maa iskale mase aabihiisaa iskale? Tuugga mooryaanka ah. Yaa raggii dalkaan lahaay waa kaceen, raggii dhulkaan lahaay waa kaceen. Aadan Madoobe, aday kuu taallaa, toolee ku tasho, Toole ku tasho. Xaafadahooday soo galeen, toole ku tasho. Rag walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waaye. Ninka raggaa lama xaniiyo taabto. Kursiga Soomaaliya baarlamaanka anoo ku fadhiyaan soo ordaa, Cabdicasiisaan Turkiga iyo kusoo dalbanaa mooryaantii Raxweyn iyo mooryaantii Hawiyo. Yaa waa laga bursanaa meesha. Taas tala ma ahin, taas tala ma ahin. Dulqaadkeed lahaaw. Madaxweyne Cabdicasiis dulqaadooba lahaybo, qajaf yar magaaladiisa kama ridin, waa isaga dhex baxay. Haddana mooryaantan aad keenta la yeeli maayo inay Baydhabo maamulaan sidii Muqdisho Baydhabo loo maamulo ama Jabuuti, ma soconayso. Aadan Madoobe dayuusahow isku juru juuna galey, waa lagaa diidi, waa lagaa diida. Dulliyahow, dulliyaa tahay, dulliyaa tahay. Hor dhaaf ummadaan, 90 jir tuug ahaa tahay, saayac daayace oo dulli ah. Xoogaan ku fadhiisanaa. Cabdicasiis, yaa ku doorta adi? Yaa ku doortay? Yaa ku doortay? Xoog dad ma lagu xukumi karaa? Iyo dowladaan dowlad aan ku afduubanaa. Ya waa dhammaatay. Xasan expire, adiga expire. Dowlad kama jirto Baydhabo Janaay. Dowladdoodii weerar lixaad le Turkigaa ku soo qaaday, waa la wada ogyahay, adduunkaa laga ogyahay. Mana soo geli karta hadda. Facshir iyo fadeexa lay ka qaadaysaa. Qabiilo Soomaaliya oo seesto dhulkaagaan dhacaa aan boobaa, Turkiga ma soo dhexgeli karo. Intaan fadhinaa annaga, intaan fadhinaa RRA 2. Waxaan leeyahay dadaala, waa dadaalaysiin. Ilaahay ha inala garab galo, Ilaahay ha ina ammaansado. Xaafadihiinaad ku soo noqoteen, xaasaskiini, owlaadiini, Ilaahay ina ku ammaansado. Hadal yar howl badan, hadal yar howl badan, hadal yar howl badan. Kuu guuleysta Allah ina ka dhigo. Waa inii ducaynaa, waa inii ducaynaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmeen Allah caafiyo, adinkana caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Mooryaantan Hawiye oo soo duushana inaa hangool isaga qabatiinaan rabaa. Bulo Eelaay waa ujeedin dhulkiina iyo adduunyadiina. Taariikhda Soomaaliya in laka reebaa la rabaa. Kursiga Soomaaliyana usoo tartama. Saa kursiga Soomaaliya usoo fadhiisa lahedeen, yaa nimankan Hiraab hangool a isaga xiri lahedeen. Falankeedaan idinka rabaa. Kursiga Soomaaliya inaa kusoo fadhiisatiinaan rabaa. Facaa wuxuu falafalaa layidhi, fajaba ha ku gale. Ha awlaaddii Shaati Gaduudaan la hadlayaa. Ha inaad kursigaas Soomaaliya usoo tartantiin, aad fadhiisatiin, yaa sidai ayaga ay dadkii u xukumayeen adinka niila xukumaya, markiina aad u xukuntiin, falankeed gala. Ha guddoomiye iyo kan iyo waxaasoo dhan ka baxa, kursiga Soomaaliya u tartama. Saasna waxaan leeyahay owlaaddii Shaati Gaduud, RRA 2, kumaandoskii aan jeclahay, heer Mayland, dardaarankaasaa idinkaga tegay. Kursiga Soomaaliya inaad usoo tartantiin, dhulkiinana gacanta aa ku dhigatiin. Waa ogtihiin Xasan Dawdaraa yimid 2026, aan dhul dhaca, aan dhulka dhacaynaa uu yiri, aan heer Muqdishaawi noqonaynaa. 2005-tii oona soo galaa lagu leeyay ninkaasaa ujeedid dalka iyo dadka saasuu dhacay 2005-tii asoo daydaya. Marka waxa waaye waa la qayrayaa. Dadaala, Ilaahay ayna la garab galo. Ummadda Soomaaliyeed waa ayna taageersan tahay dal iyo dibad wuxuu jooga. RRA 2 guuleysta. RRA 1-na waa arkay odayaashiina, dhalinyaradiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aniga hurinba ay kusoo darsoonto, stamba barafa ay igu dhacdo. Hurinba markay timaado, stamba barafa ay igu dhacdo. Maxaa jira dheh? Waa nili kusoo socdaa, waa nili kusoo socdaa, ha waa nili kusoo socdaa. Intaan goboladiina la qabsanin, diyaar garooba. Shacabkiina, dhalinyarada waxaan leeyahay heer Mayland kusoo biira ciidamadiina, kumaandooskii heer Mayland kusoo biira, owlaadii Shaati Gaduud kusoo biira. Come on, dhalinyaradii Raxaweenaan la hadlaya. Difaaca dalka, dalka difaaca, dalka difaaca. Haa, 14 jir ilaa 30, 50 jir, gala, gala. RRA 2 ku biira. RRA 1 waa joogtaa, 2 ku biira, gala dalka difaaca, goboladiina difaacda, dhulkiina yaanala ku maamulin, yaanala ku maamulin, ha yaanala ku maamulin. Ha diida, diida. Ilaahayna ammaansado. RRA 1, RRA 2 waxaan oga baxayaa meeshaasaan oga baxayaa. Ilaahayna ammaansado. Ogaas Xasan waa dhegaystay, muxuu ahay, Wasiir Xasan Cabdiqaadir waa dhegaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleysta, dalka iyo dadka dad u noqda.
Dalka iyo dadka dad u noqda. Mooryaantan dadka dhacayso, diiranayso, yaa ummadiina ka celiya, ummadiina hangool oga qabta. Kuu guuleysta Allah ina ka dhigo. Caafimaad, cimri dheer ayaan inii rajaynayaa. Owlaaddii Shaati Gaduud, aabbayaashiina waa inii yimideen. RRA 1 iyo tuuba waa ku joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul alleh, guul alleh, guul aan leh. Nimankii Digif ow Mirifle, guul alleh, guul alleh. Raxan Weyn, guul alleh. Guulaysta, cadowgiina hoos, adinkana kor. Guul iyo gobonnimo, taasaa ballan oo ah. RRA 2, RRA 1. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan.